Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaali, waa idin salaamay. Soo dhawaada meel walbaa joogtaan. Walaashiin Fahiimo waaye. Alxamdulilah, alxamdulilah. Aad baa idin salaamaya, walaalahay qaali. Soo dhawaada kanaalkeena qurxinta kusoo dhawaada, kanaalkeena dhaldhalaalka kusoo dhawaada, kanaalkeeni da' walbaa jirta aad gacanta isku haynaysa kusoo dhawaada. Ya waxaa boqol boqolka dollar laga soo bixinayo oo kareemada ah gurigaagay kuu yaallaa. Marka walaashaa Fahiimana waa kuu joogtaa, kuu sheegaysa. Marka ka faa'iidaysta, walaalahay qaali. Glowing skin aan fin lahayn oon waxba lahayn oo biyaha iyo qoyaan ku jiraan oo daamanka 100 jeerba waxaa isoo weydiisay. Maanta waxaan ka hadlaynaa, walaalahay qaali. Soo dhawaada meel baa joogta, Allaha idin xafido. Wax yaro waxaa igu jira, bismillaahi, meelaan u socdaa, walaalahay qaali. Marka waxa aad sameynaysiin, 100 jeera waxaa isoo weydiiseen, walaalahay qaali, wejiga wax cayila, wejiga wax cayiliya, wejiga wax oo bucbuc ka dhiga, wejiga cheekska wax ku bucbuc ka dhiga, weji bucbuca, yacni weji dhalaalaya oo buuxa oo qoyaankiisa iyo wixiisa ceshanaya oo waxaasoo dhan waa muhiim. 100 jeer baa isoo weydiiseen, walaalahay qaali. Waxaa sameynaysiin horto, hadal badan maanta idinkuma badinayo. Waxa ugu horeeya aad sameynaysiin, you have to make, walaalahay qaali, facial massage. Boqol waa idin tusay hadda ka horaa idin tusay. Facial massageka waa very important, walaalahay qaali, very important waay. Intaada waxba marin wejigaaga kululee, kululee, ka kici, dhiigga ha soo galo, walaalahay qaali. 10 jeer, 10 jeer. Neeftaad jiidaysaa. 20 second aa ku haynaysaa, walaalahay qaali. Wejigaa kulaynaysaa. Weji dhiigga soo galaya wejiga kale wuu ka qorxoon yahay. Ha iloobina, haddaad rabto wejigaaga inuu bucbuc noqdo, you have to do face yoga, you have to do face yoga. Wejiga muruqyaa ku jira, muruqyada inaad kala saarto waayo, walaalahay qaali, ood kululayso. It makes sense, waa wax macno sameynaya waayo, walaalahay qaali. Muruqyada waa la dhisaa, wejiguna waa saasoo kale, muruqyaa ku jira. Marka you have to make and then wejigoo nadiif ah, walaalahay qaali. Maanta waxaa idin tusayaa wax cheekska kuu qurxinaya, kuu qurxinaya wejiga, plump kaaga dhigaaya, bucbuc kaaga dhigaaya. Cuntadaada sax, cuntada inaa saxda waayo. Biyihiina ha iloobina, biyaha korkiina aad biyo u baahan yahay, korka biyo u baahan yahay. Biyaha waa inaa cabtaan. Ma sheegayo biyahan macaanka ah, biyaha caadiga inaa cabtaan waayo, si aad qurux u noqotaan, walaalahay qaali, oo aa wejigiina uu biyo weji bucbuco biyo leh uu u noqdo. Ma aha kaliya wax kaliya la maranayo, waxyaalo badan oo isku jira waayo. Yoga inaad samaysid waa wejiga exercise aad ka samaysid, aad nadiifisid wejiga, waxyaalaha loogu talagala nadiifiyo aad ku nadiifisid, cunto dheelitirana aad cuntid, walaalahay qaali. Haddaad cunto cunin, dee wejigaa bucbuc ma noqonayo. Taas inaad la socotiin waayo. Cunto dheelitiran inaad cuntiin waayo, walaalahay qaali. Biyaha aad cabtaan, biyaha caadiga ah aad cabtaan, stretching aad samaysaan wejigiina, facial yoga aad samaysaan, aad wix si loo nadiifinayo aad u nadiifisaan, waxa aydin tusayana aad marisaan. Markaasuu wejigaaga nice cheeks, glowing cheeks, maxaa la dhahaa, weji qurxoon. Markuu wejigu hilib leeyahayna, oo hilib weyn yacni ma ahee, hilib qurux badan oo buuxo, fine lineska iyo waxa miinmiinta iyo waxaasoo dhan wuu kaa bi'inayaa, madmadooga haaraha wuu kaa bi'inayaa. Waxaa idin tusinaya indhaha hoostooda wuu kaa bi'inayaa. Wiigii laba jeer aa marsanaysaan, saddex jeer haddaa wiigii marsan kartaan, you'll be perfect, walaalahay qaali. Ilaa adiga 4 week, muddo 4 week ah aad wadaysaa, wiig walba laba, wiigiiba laba jeer aa marsanaysaa. Dadka wejiga aan ka cayilnayn oo wejiga rabo in xoogaa wejigooda usoo kaco, waad marsanaysaan wiigii laba jeer. Babaya, babayga waa idin yaalaa kulligiin. Babayga papain ah ku jiro, papain oo moisturize wejiga siinaya, madowga iyo haaraha ka qaadaya, qoyaan kuu gelinaya.
Caadi ma aha, bucbuc kaaga dhigaayo, shining wejigaaga uu noqonayo. Papain, vitamin, retinol, kareemka maalin hore aydan tusinayay, retinolka lagu sheegaya, vitamin, tropical vitamin A waay. Marka vitamin A, retinol maxay samaysaa? Youthful skin, moisturize skin, weji bucbuc ah oo qurux badan oo clean ah oo miinmiin iyo waxba lahaynay kuu sameynaysaa. Retinolki kareemka idin tusay oo originala ku jira, walaalahay qaali, vitamin A tropical babaya. Wax wejiga bucbuc uga fiican oo babaaya ah ma jiro, walaalahay qaali. Wejigoo nadiifa wiiga laba jeeraa marsanaysaan. Waxaan ku daraynaa hal xabo oo tufaax ah oon fiiqay, jab tufaaxa oon fiiqay, walaalahay qaali. Isku shiidaynaa. Tufaaxana waad ogtihiin, wejiga waxaa waaye waxyaalo badan waxa wejiga bucbuca ka dhiga oo wejiga qurxiya. Waxa asaga ugu weyn waxaa ku jira vitamiino, mineraalo, wejiga aad u nuurinayo, wejigaaga ka dhigayo weji buuxa oo aan rafaad iyo dhibaato aysan ka muuqan, miinmiinta kaa qaadayo, madmadow kaa qaadayo. Vitamin A ayaa ku jiro, vitamiino badanaa ku jiro. Caadi ma aha. Wax weji bucbuc haddaad rabtaan, alaabtan wiigii laba jeer, 4 week, wiigii laba jeer samaysto, wejigoo nadiifa. Facial yogana ha iloobina. Wejigiina exercise sameeya, ha kululaado, dhiigu ha soo galo, nadiifiya, kadib marsado, walaalahay qaali. Waxaan ku darsanaynaa, waa shiidanaynaa, walaalahay. Waxaan ku darsanaynaa laba shay oo kale. Waa kaas. Waxaan ku darsanaynaa, walaalahay qaali, laba macalgadood oo malab ah. Aniga intaan markaan shiito ma marsanaya hadda, frinjeerkaan gashanaya. Insha Allah berito markaan imaado aan marsanaya biidnillah. Waxaan kaloo ku darsanaynaa caanaha. Caadi ma aha, wejiga babayga wejigu caddeeyaa, wuu ku caddeynayaa babayga, caanuhuna way ku caddeynayaan, wejigana way soo qoynayaan, qoyaan ka baxay gelinayaan. Marka cunto dheelitiran, walaalahay qaali, biyahaad cabaysaan, wejiga aad masaajaynaysaan oo dhiigga aad soo gelinaysaan iyo alaabta ayna tusaayo. Waxaa u baahantihiin mal weji bucbuc haddaa rabtid, nadiif ah, nuuraayo, cad, alaabta ay tusaayo joogtaysta. Meel walbaa joogtaan, da' walbaa jirtid, 20 jir ilaa 70 jir waad marsan kartaa wiigii laba jeer, 4 wiig, walaalahay, weji bucbuc ah. Hadda hadale maan lahaynaa meeshaan. Waxaan ku darsanaynaa kow, labo, saddex, afar, 4 macalgadood oo caanaha caadiga ah, walaalahay qaali, oo lo-da aan ku darsanayna. Waa intaa keliya, wax kale laguma daraayo. Marka walaalahay qaali, weji bucbuc ah haddaa rabtid, weji taagan, weji nadiif ah, weji giigsan, weji madow lahayn, weji aan retinolka idiin sheegayo, tropical vitamin A oo wejiga miinmiinta iyo balaayada dhan iyo waxa daalka ka qaadaya. Go ahead, labadii wiigii laba jeer samaysta. Walaalahay qaali, caanuhu way qooyaan wejiga, way nadiifiyaan, way caddeeyaan. Wax kale uma baahnid, walaalahay qaali, wax kale uma baahnidin. Weji bucbuca oo nadiif ah oo haara lahayn oo miinmiin iyo waxba lahayn, waa kaas, walaalahay qaali, waa kuu diyaar. Firinjeerkaa gashanaysaa, wiiguu kuugu jiraayaa, walaalahay qaali. Waa babaygii awdaad helaysaan, waa jab tufaaxa, 2 macalgadooda oo malab ah, 4 macalgadoodoo yaryaroo caano ah. Wax kale oo weji uga fiican oo bucbuc kuu noqonayo oo ahayn ma jirto. Vitamin A, vitamin E, Beta carotene, waxaa idin sheegayo dhan baa ku wada jira, walaalahay qaali. Papain oo wejiga nabraha iyo finanka ay ka qaadaya. Qof alla iyo qofkii problem wejiga ka haysto oo bucbuc iyo wejiga inuu noqdo weji yacni caafimaad qaba. Bucbuc lagu sheegaya caafimaad qaba waayo oo nuuraayo. Exercisekan ha iloobina wejiga aa ku sameynaysaan, walaalahay qaali. Waa idinka tagayaa. Wejigaa nadiifinaysaa, exerciseaa sameynaysaa, face yoga 20 second aa ku haynaysaa, walaalahay qaali. Bahasha idin tusaa, masaajida idin tusaa, masaajeynaysaa, waa nadiifinaysaa, waa marsanaysaa. Howsha indhaha hoostooda xitaa waa iska marinaysaa, indhaha korkooda howshaadaa qabsanaysaa. Hal saac kuu saarnaanayaa, biyo qaboobaa ku dhaqaysaa, kareemka iyo waxaa haysataa marsanaysaa. Mac salaamo. Wiigii laba jeer, bil isticmaala, waxaa ku aragtaana iisoo sheega. Buruskaasaa ku marsanaysiin, walaalahay qaali. Caadi ma aha. Markaan berri imaado, insha Allah, biidni Illaahi kariim, aan marsanayaa, aan dhafarkii iyo wixii aan iskaga qaadaya wejigayga. Anigu wejigayga waxaana mariyaa, walaalahay qaali. Marka waa idinka tegayaa, walaalahay qaali. Kheyr iyo nabadaa idinkaga tegay. Qofkii subscribe-ka ii saaray, subscribe-ka ha ii saaro. Walaashin waxaan idinka soo hubin idinma tusinayso. Babay waa wada haysataan, tufaax waa wada haysataan, caano waa wada haysataan, malabna waa wada haysataan. Ka faa'iidaysta, walaalahay. Weji buuxa, weji dhalaalaya, weji biyaha celinaya, walaalahay qaali. Walaashin Fahiimo waaye oo idinkaga tegaysa kheyr iyo barwaaqa idinkaga tegay. Dembigeenna Allaha dhaafo. Subscribe-ka, like-ta, gambaleelka ha ilooba inaad taabataan, walaalahay qaali. Allah idin xafido meel baa joogtaan. Ka faa'iidaysta weygii laba jeer, 4 weygo isku xigta. Qofkii wejigiisa bucbuc, weji bucbuc, weji yar waay, weji nuuraayo waay. Meesha annaga yaraan ma raadinayno. Wixii nagu waxaan nahay waa ku faraxsannahay da'daan jirno, laakiin da'daan jirta ku quruxsano kabiishe. Bye bye, walaalahay qaali. Walaashiin Fiim waaye. Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.